Burburka Itoobiya sabab ma u noqon doontaa kooxda Fano? Abiy Axmed oo laba daro mid doora ku jira inuu Itoobiya gacantiisa ku burburiyo iyo inuu iscasilo. Eritrea oo fahatay qorshaha Abiy ayaa xaduudda ka soo tallaabtay. Warbixintan ayaa ku eegi doona mustaqbalka Itoobiya halka uu ku dambayn doono. Itoobiya waxay cagta saartay dhabbihii burburka. Ku dhowaad dhowr sano waxaa xukuumadda Abiy ay soo afjari laadahay colaadda gudaha, taas oo dhowr jaho isku beddeshay. Dagaalkii TPLF wuxuu Abiy helay taageero gudaha iyo dibadda, balse colaadda jabhadaha ay ugu horrayso Fano wax guul ah kama gaarin kadib markii ciidanka federaalka Itoobiya ay joojin waayeen dagaalka dhulka ah ee jabhadaha Amxaarada ee Fano. Abiy Axmed ayaa go'aansaday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaana dowladda Itoobiya ku eedeeyey in dad shacab ah si daran loogu xasuuqay gobolka Amxaarada. Ciidanka tabarta daran ee maamulka Abiy Axmed ma aha kuwo hor istaagi kara dagaalka jabhadaha, wuxuuna burbur xooggan soo gaaray dagaalkii Tigree. Waqtigaasna Abiy wuxuu haystay taageero lixaad leh, kaas oo ka dhan ah TPLF, balse markaan waa la kala shakiyey. Waxaa la rumaysan yahay in jabhadda Fano ay helayso taageero bannaanka ah. Waddamada hubka casriga ah ay ka helayaan wakhtigan waxaa lagu sheegay Suudaan iyo Eritrea. Hadda xabaddu waxay ka socotaa afarta gees ee magaalada Gondar. Xaaladda gobolkaas ayaana ah mid aan weli dhoweyn. Guddiyadii nabadeynta loo xil saaray quus ayay ka taagan yihiin. Addis Ababa ayaa baqdin loo hoyi la'yahay, iyada oo hanjabaad ka timid Fano ay ku goodiyeen inay gacanta ay ku dhigi doonaan caasimadda. Gulufka jabhadda waxaa ku soo biiray ONLF oo markaan doonaya inay qoriga qaataan la dagaalamaan xukuumadda Abiy. Dhanka Oromada, jabhadda Olo ayaa iyana dhaqdhaqaaq ka wada gudaha waddanka Itoobiya. Sida uu u maareeyo marxaladda gudaha waa mid laga dhowr sugaya Abiy Axmed, waxaana markaan adag inuu ka farsamaysto colaadaha gudaha. Waxaa intaa u sii dheer gobolka wuxuu dhex dhigay colaad taas oo jiho walba ka jirta. Dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ugu daran, kuwaas oo guluf xooggan oo dhex yaal. Ciidanka Eritrea ayaa ka soo tallaabay xaduudda, kuwaas oo lagu arkay gudaha gobolka Tigreega. Madaxweynaha Eritrea ayaa ka war helay abaabulka colaadka dhan ah oo Abiy uu damacsanaa inuu ku qaado dalka Eritrea, balse lagu fahmay qorshaha uu damacsanaa. Itoobiya uma muuqato inuu Abiy ka dhex bixi karo marxaladda ay ku jirto, waxaana Itoobiya ka haajiraya dadkii ugu badnaa oo dalalka hormaray iska dhibaya, waxaana sabab u ah hoggaamin.